Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii ay kugu horeyso aad YouTube-keena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooda, waxyaabaha ay qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Newcastle ayaa doonaysa inay qaab amaah kula soo seexato kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Maguire, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Qorshihii Man United ee saxiixa difaaca Napoli ee Kim Min-jae ayaa dhiman kara haddii Harry Maguire uu diido inuu ka tago kooxda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Liverpool ayaa diyaar u ah inay sugto ilaa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga xagaagan si ay ula soo seexato xidiga khadka dhexe ee kooxda Southampton, ciyaaryahanka la yiraahdo James Ward-Prowse, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Tottenham ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 50 milyan ka gudbiso xidiga garabka uga ciyaara kooxda Man United ee la yiraahdo Sancho, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Laakiin Man United ayaa dalbanaysa lacag dhan 60 milyan si ay u fasaxdo xidigan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport. Liverpool ayaa doonaysa saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Borussia ee la yiraahdo Manu Kone, sida uu qoray Sky Sport Germany. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysa weeraryahanka naadiga Paris Saint-Germain, ciyaaryahanka la yiraahdo Kylian Mbappe, laakiin ma doonayaan inay la soo seexdaan sanadkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa u sheegay milkiilaha Todd Boehly inuu doonayo xidiga naadiga Brighton of Albion, ciyaaryahanka u ciyaara ee la yiraahdo Moises Caicedo, inuu bedel kaga dhigo N'Golo Kante oo kooxda ka dhaqaaqay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Mauricio Pochettino ayaa maamulka Chelsea ka hor istaagay saxiixa xidiga haatan ku dhow naadiga Paris Saint-Germain, ciyaaryahanka la yiraahdo Manuel, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Goolhayaha Inter ee lala xiriirinayo naadiga Chelsea ee la yiraahdo Andre Onana ayaa qirtay inuunan ogeyn meesha uu mustaqbalkiisa ku dambeyn doono, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Tutto Mercato. Chelsea ayaa laga yaabaa in la siiyo waddo cad ay kula soo seexan karto Romeo Lavia kadib markii ay Liverpool ka baxday tartanka xidigan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.